Wallaahi bilaahi, maanta ninkaa waan taageersana. Maxamed Abiiba uu shalayto waan kaa soo horjeeday. Waxaan is lahaa oday weyn oo Dhulbahantaa buu caayay oo uu ku yidhi aamus ama what the fuck ama what the hell. Kelmaddaasaan kugu haystay, kelmaddaasuna qalad bay ahayd runtii. Laakiin maadaama aad tiri gaadhigaygina waa layga qaaday, gurigiina waa layga saaray, waxbana ma haysto, waxa weeye waan baaba'aya, adaan ku taageersanay. Samaroonna waxaan leeyahay, war xildhibaankiina dee taageera Samaroonay la eriyanaye ee gaadhigiina laga qaaday, guriga laga ku jira xataa waa kira baa laleeyahay, guri ma lahaban kan. Lacagna ma haysto siduu sheegayo, xilkiina waa laga qaaday. Soo madgan maalin walba dad badan baa caaytay, maxaa looga qaadi layaa xilka Samaroon? Horta maxaa dadkan ku diray? Waxa weeye Samaroon waxaad moodaa xildhibaankii miskiinka ahaa ee laga soo doortay tuuladii Raqi, waxaa la leeyahay waa xilkii waa laga xayuubinayaa, baarlamaankii berri baa la ballamiyey, xaaladdu waa adag tahay. Waxaa kaloon ka warrami doonaa maraakiibtii dagaalka ee Maraykanka oo yimid Lughaya iyo Saylac soo gaadhay na waa ka warrami doonaa. Hubkii Mareexaan la siiyeyna waa ka hadli doonaa. Halkana fariin baan Mareexaan uga dirayaayo, war Mareexaanow, war bi waayo hubka wax naga siiya. Doorasho ma jirto, doorashadii waa la qaadacay. Muuse doorashadii waa diiday, waynu dagaalamaynaa. Doorasho hay soo qorin, hay soo qorin doorasho aabbaha iyo doorashada iyo waxaad sheegaysa. War doorasho waddanka kama dhacayso niyo, caqli yeesha, war caqli yeesha, doorasho ma dhacayso. Ninkii Muuse Biixi ah waa diiday, shaashada garaac, waa diiday doorasho. Ha sayni waa diiday doorasho, waynu dagaalamaynaa. Jabuuti soo maalimahan dhowito maan karbaashay, iminka Jabuuti baan taageerayaaba. Haddaan Jabuuti soo taageeri waayo oon jabhad ka samayn waayo oo aan magaranaysaa ay Lughaye macaa soo geli waayo, waar jabhad baanu ka samaynaa Jabuuti niyo. Soo madgar Ismaaciil Cumar Geelaha niyo hadduu wax fahmayo ee saldhig hana siiyo. Haa, 4K ka warrama, 4K baa laysoo qoray. 4K way ceeboobeen, habli bay caayayaan soo ma? 4K-na waan ka hadlaya, ninkaasaa xasuusiyey. Qodobka afraad weeyaan, qodobka way arrintaa horta hubkaan ka hadlaya, Mareexaan iyo maraakiibka dagaalka iyo xildhibaankaa Samaroon ee la eryanayo. 4K-na waan ka hadli doonaa, nin baa i xasuusiyey. Hadhow barnaamijka intaanan ka bixin ii sheeg, ii sheeg, hadhow baan magaraysa falaqaynta ku daraya. 4K way ceeboobeen, hablahoodii bay caayayaan. Waa nimanka bahalka xagga hoose ka gabiya ka horran. Wallaahi mid baan qoslay saaka, gabi buu tirinaya, hiblaayo waa cayn. War waxaan bilaa dhaqanka, war horta 4K niyow, war dee dhaqan Isaaq waxani maaha. 4K, 4K waxaan aa meesha TikToka la timaadeen dhaqan Isaaq maaha, Isaaqiina waa laydka saaray markii horeba xabashiyad. War waxaan niyo haddaan noo xabashi baa dhashay, ceeb been ma sheegayno. Markii horeba halkay ka yimaadeen 4K? Ma Isaaq bay ahayd? War markii horeba Isaaq la qarameeyey baa ahayd in lagu daray meesha, iminkana hablihiini baa caayaysa. Isaaqnimadii waad ka saaray anigoo suldaankii guude maanta reerkaa Isaaqnimadii haa waa sii dayna, waa ka saarayna maanta. Haa, war markii shaashada garaaca, markii hore bareftan kusoo galay oo Ismail arkayn bay way. Waxa weeye 4K niyo de waxaan ay samaynayaan, wallaahi kilibada lay soo diray ninkaas ay xasuusiyey Cabdille Cabdi Cabdilaahi ugu qoran tahay. Kilibada lay soo diray inan la leeyahay walba waa caynkan, hoosteeda waa caynkan, walba magarasa gar adag, heblaayo gar adag. Bismillaahi raxmaani raxiim. War ummaddii waa qaylisay, TikTok waa qayliyey. War waxaan dibjirinta horta halkay joogaan ya reerkan wax ka dibjir badan ma jire. Reerkan dhaqan Isaaqna ma laha, dee dhaqan Xabashi bay leeyihiin. Soo maad garan? Hablahooda iyaga caaya, maxaa naga gala annaga? Waan la hadalno, hablaha joojiya soo kumaan hablaha hala difaac, hablaha Habarax jeclo. Waxa weeye waa aniga anigu ka hadlay waxaan dee dibjiriinta ah meelahay joogaana lasoo sheega, dee lasoo sheega. Qodobka waan ka hadli doonaa, laakiin waa gabagabada barnaamijka. Waay xaaladahan kalaan bilaabaya iyo badda iyo arrintan magaranaysa iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo arrintaasaan bilaabaya. Waxaa kaloon ka hadlaya reerku waa kuwey baad soo qoraysaa. Reerkan lama socotaan miya? War caydan xun ee TikToka taallamayda arag miya? Hablaha gabadhii maxaa la odhan jiray? Nuur Afcax mee la odhan jiray magaceeda? War gabadhii qoriga sidan jirtay ee joogi jirtay meesha hawdka, tii baa la caayey, ee mid kale la caayey, boqol aanan garanayn oo macnaha sawiradooda meelaha la wareejinayo oo waxa lagu dul qorayo caynkan siigo, magaranaysaa caynkan waxaanay tiraahdaa, waxaasoo dhanna waxa la yidhi waa Habar Jeclo, oo Habar Jeclaa isu haysata, heblaayo Abukor iyo Muuse Abukor iyo Axmed Maxamed, wax noocaas isu haysta. Habar Jeclo waa ka saaraynaa meesha joogayana waa laga saaraya. Haa, waay topican ku soconaya arrintaas falanqaynta hadhow xasuusiya. Waay horta nimankii Mareexaan ahaa hub badan baa u yimid, waa ogtihiin. Mareexaan laba gaari oo huba ayaa u yimid oo magaranaysaa Caabud waa maanta yaalla. Hubkaas sida la sheegay Horta hubkaa waxaa ma garanaysaa, dad baa lahaa Farmaajo soo iibiyey, laakiin Farmaajo hubkaa ma soo iibin. Xasan Sheekh baa hubkaa wallaahi soo iibiyey. Xasan Sheekh ayaa hubkaa horta soo iibiyey. Xasan Sheekh dulmi buu wadaa. Anigu niyo dowladdan Soomaaliya mararka qaar baan sira Al-Shabaab ba weeyaan baa sira, wallahi billah, mararka qaar baan sira niyo meeshan ma Al-Shabaab ba. War madaxweynihii baa hub soo iibinaya, Etoobiya hub ka soo gadaya. Hubkan dadkan Caabud Waaqee meesha degan Mareexaankii way qabsadeen, ma ahaane hub iyaga loo waday ma ahayn. Waxaa lagu waday, dadka qaar waxay sheegeen in Galmudug lagu waday, laakiin Galmudug laguma wadin ee dad kale la rabay in lagu laayo, sida Laylakase oo dagaalo meelahaas ay ka jiraan, dagaalo noocaasaa jiray. Hubkanna Xasan Sheekh baa soo dhiibay. Maanta Mareexaan cid ka hub badan ma jirto, waa another level Mareexaan maanta. Mareexaan maanta hub koobka shaaha iyo akeega waxa qaalisan baa la yidhi koobka shaaha. War nimankii Mareexaan hub waa heleen maanta, runta marka laga hadlayo. Mareexaan halkan aan ka salaamaya, nacalla idin dhale, hubka wax nagu soo wareejiya ama naga iibiya badi. War waxa weeye buurtii baynu gelaynaa, dagaal baynu gelaynaa. Garxaaj sow may maqlaysaan? Doorashadii maantaabaa ugu dambeysay, rajadii ugu dambeysay maanta qabay. Sow maanta kuwii commissionka ahaa ee commissionka lagu sheegi jirayna may odhan magarasa indhaha lagu gelaya doorashada. Horta aynu sugaynaa maxay tahy? War Samaroon xildhibaankoodii baa la yidhi xilkii baa laga qaaday, kii kalea la yidhi xilkii baa laga qaaday. Ina Abibu waa kan TV-ga MMTV ka ooyaye, mayd arag miya? War may telefoonka may bal waa tusaya suga. Ina Abiib saaka wuxuu yidhi gaadhigay waa layga qaaday buu yidhi, oo Isaaq baa qasab igaga qaaday. Gaadhigiisii baa la qaatay, gurigiisii baa la qaatay. Samaroonna nin wax loo dagaalamo maaha, maalin walba nin wax iska celiya baanu leen oo nin xildhibaanadiina Hargeysa ka ooyaya wax u qabta, soo maad garan. War wuxuu yidhi niyow wax lacagama ma haysta buu taagan yahay. Wallahi lacag inaan dolar rabaa ninkaas. Wuxuu taagan yahay $1000 xataa akoonkayga kuma jiraan, 200 baa igu jira buu yidhi akoonka, gaari ma haysta buu yidhi. Waa ninka kule hadda waa ninka dhana xildhibaanka ah ayaa wuxuu leeyahay gaari aan kaxaysto ma haysto, waan lugaynayaa, gaariga nin aan saaxiibnay baa leh, waan baaba'aya, waan hoogayaa buu taagan yahay. Marka waxa weye waa miskiin, wallahi waa miskiin. Ama waxa weeye cumaamada inu samayn, TikTokna waa isticmaala, ha lagu sheegay, ha lagu meshan gareey, waan soo qabanayaabe. War xildhibaanka ku meshan garee Axmedow Hartilas, waad garanaysaa soo maha? Gabadhaasu iskugu jiraan waxa ku meshan gareysaan Maxamed Abiib. Maxamed Abiib ha lagu meeshan gareeyo, gaari baa loo iibinaya. Ceeb weeyaan, naga tag ceebtaada wase, ceebtaada ceeb unbaad ka sheekaysaa. Maxaa ceeba? Maxaa ceeba? Xildhibaanku dee bilaa gaari baan ahay buu yidhi. Maxaa markaa wax walba ceeb baa u kaadi baa le mawlid, wax ceeb u kaadi inaad maxaa quruxsanay, maxaa ceebta aad seeday game soo dhaji General hol hol way. Wallahi ninkaas waa uu saxay, waa been been maaha. Ninkaas game soo dhaji buu yidhi. War xildhibaankii Samaroone Maxamed Abiib ee maalin walba hadli jiray, ee maalin wal caayay odaygii Dhulbaantay, muxuu ahaa, Faratoon, daraad Faratoon muxuu ku yidhi? Horta ninkaa waxaa laga raacay Faratoon caydiisii, waayo anigu maan rabin in oday ka weyn oo 90 jira oo guddoomiyihii baarlamaanka inuu saa u caayo. Anigu waan ka soo horjeeday oo xalay taba waxaan lahaa ninkaas uu qaldan yahay, laakiin qaladkaa hore ha galo, kaas waa qalad, de waa la ogayay inuu qalad sameeyey. Waxaan anigu diiday in ninka gaadhigiisiina laga qaatay, bilaa gaadhina uu yahay, gurigiina laga magarasa guri kiraana uu ku jiro. Maanta haddaan idhaahdo ninkaas Samaroon cumaamad ha loo sameeyo, waa xildhibaan, waan soo qabanaya. Miyuu ku jiraa? Baliikaadii horta kuma shangaree, dee kuma shangaree, maxaa naga daawanaysaan? Kuma shangaree xildhibaanka, waan soo qabanaynaa. Qof mise qof kale weyn qofkan isig bale qof baa saaranay, sug sug, anaga sug. Ha, Faratoon horgal baa lasoo qoraya. Nin dhegeysta, dhegeysta. Faratoon dee waxa weeye shalay tan mid kale caayo yidhi Faratoon oro dadkaagii u tag, dadkaagii baad ka hadhay, ma garanaysaa, inan gumeed baad tahay. Horta odaygii Faratoon ee wallahi Dhulbaantana si xun baa loo caayay. Anigu waan kasoo horjeedaa in odaygaa la caayo. Waxa weeye waa nin weyn weeyaan, ma garanaysa, waa ceeb waxaasoo kale inaad taageerto maaha, inaad taageerto maaha. Ninkaas xagga hoose kusoo qoraya Faratoon la caayo maa taageersantihin Dhulbahantow? War bal soo qora Dhulbahantow. Dhulbahantoo dhan waxay ku leeyihin Mawlid annaga Faratoon nagu soo hadal qaadin, waa horgal weeyaan, ha la caayo ma ahaane ha la kuday qaarley. Laakiin waxaas waa qalad, waa sharaf darro. Waxaas nin weyn weeyaan in la caayo iyo in waxaa kelimadaha ku hadlaysaa wax rag loola taga maaha. Rag iyo rabbi toona ma taqaanaanay u kaadiya waay. Akhas Faratoon ha la toogto, no no maaha. Faratoon soo maaha nin Jaamac Siyaada, soo Jaamac Siyaad kama sii Dhulbahante. Markaa leedin ha la toogto, iminka haddii la toogto, iminka afkaaga waxaa tiraa la toogto ma haddii iminka ninkaa la dilo. Anigu waxaan weydiiyey Dhulbahanta, waxaan ku uri ninkan, waxay yidhahdeen Dhulbahanta xalayta markaan lifeka aan qabtay saacadii dambe, waxay yidhahdeen niyow ninkan haddii ay saxari soo gaadhan yahay Faratoon oo macnaha toogashaad sheegtay wax yar saa loo saro.
Annaguna waxaan ka jaraynaa bay yidhaahdeen maxaabiistii lagu haystay Laascaanood ee weliba ay ka mid yihiin, siday sheegeen, siday Dhulbaanta. Shaashada garaaca, macaad ma la maqlaya? Waxbaa ka qaldaniyo khadkaa wax ka qaldan yihin. Waay, shaashada garaaca. Way siday sheegeen, waxay yidhahdeen waxaanu ka jaraynaa ninkii magaraysa ku xidhnaa Laascaanood ee Faysal Cabdi Bootaan ayaa u maqan. Soo mad garan? Waa haddii Faratoon wax la gaadhsiiyo. Markaa kaagale Faratoon waan dilaynaayo, dee Faysal Cabdi Bootaan baa markaa xidhane, halkee la geynaya? Ama waxaa laga jaraya ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Garhka Yogolka, Garhka Yogolka, ama magaranaysaa ninka la yidhaahdo, muxuu ahaay, Faysal Cabdi Bootaan ayaa haddaad Faratoon ninkaa Dhulbaantay aad tiraa waan dilaya, wax ku dhufato, haddaad maca dhaawacdo, kuwaasaa dee u dhimanaya. Wallahi been maaha. Soo ma garan? Faratoon dadkan le la dilay iyo muxuu isagu meesha ka qabanaya? Faratoon waa ka xumahay in ninkaas xun loo caayo. In la sharfay ahayd, nin weyn buu ahaa, odaya, si wanaagsan in loola dhaqmay ahayd. Dhaqanka wanaagsan iyo sharafta waa in laga raacaa, maaha in dadka magaranaysa waaweyn laska caayo maaha. Qofka Nebigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: "Man lam yuwaqir kabiirana", qofka aan kaayayga weynna ixtiraamin, ka yarna aanu naxariisan, falaysa mina, nagama mid ah. Horta Maxamed Abiib uu ku qaldanaa inuu odayga caayo, kii kale muxuu ahaa, Xaamid Jibriila Samaroona inuu caayo qalad bay ahayd. Arrintaa waa ka hadlay, ku noqon maayo taas. Laakiin waxaan ka hadlayaa xildhibaan Maxamed Abiib oo nin Samaroon ah in maanta gaadhigiisiina la qaatay, lacagna aanu haysan suu sheegay. Oo ninkaa maanta anigu waxaan odhan lahaa cumaamad ha loo soo dejiyo, ama haddaa cumaamaddu ay ceeb tahay oo dad badan baa waa ceeb soo qoraya waaye. Haddaba maxaynu samaynaa? Waaye, bal soo qora, maxaynu samaynaa ninkaa? Maxaynu samaynaa Maxamed Abiib? Maxaynu samaynaa? Waar ninkii gaadhina ma haysto. Khaalid ha qoslini, gaadhi ma haysto, gaadhi ma haysto, gurigiina waa laga saaray, lacagna wallaahi wuxuu yidhi MMTV baa iminka laga wareysanayay, wuxuu yidhi akawnkayga wax lacaga waxaa ku jirta buu yidhi $200, qodhiyo xeradii. Marka game ha loo soo dejiyo maceebba. Ninkaas waa gifter weyn. Game for Abiib wakaas level 31 buu haystaa, kaasu 32 buu haystaa. Waaye gifteriska waa joogtaan soma? Waay, markaa sidee loo cumaamaday odayga? Qolka hebel ha la geeyo. War qolna la geyn maayo, dhegeysta. May, qolka hebel la geyn maayo, waxaasu maaha, waa qalad. Eedar ninka qol baa la geynaya waa qalad. Waxa weeye qolkiisa waxa lagu daro, qolkiisa waxa lagu daro. Qol baa la geynaya, qolku sow 30% ma goosanayo? 30% ma goosanayo. Ha, markaa bal qodobkan waan kusoo noqon doonaa arrintan baddan iyo khilaafka Jabuuti iyo Somaliland baan ka hadli doonaa iyo arrinta Etoobiya. Anigu waa saan qabadee, xildhibaanka qol yaan la geynin, laakiin waxaa lagu odhanayaa xildhibaan qolkaaga soo furo, dadka la hadal, salaan, halkaasuun soo fadhi. Marka libaaxyadaa lagu garaacaya, saasaa lagu diraya, saasuu ku qaadanaya. Laakiin haddii ninka qol lasoo saaro, kolba qolka laga tuuro oo ninka qol kale 30% uu qaato, de waxaas ma sharaf baa? Marka niyo waxaan TikToka jooga, war waxaan waa baastarin, war waxaan kalaab weeyaan meesha jooga kulaha qolka hebel ha la geeyo. War miya waalintii horta? Are you fucking stupid niyo? Ma xildhibaanka qol hebel ha la geeyaad leed, siday possible ku tahay? War waxaas wax soconaya maaha. Xildhibaanka